Ninkan gabadhiisii uu dhalay ayaa meel saxaraha uga luntay, kadibna meel ay aaday ayuu garan waayey. Laakiin 7 sano kadib waxaa dhacay wax aan la filanayn. Ninkan gabadhii keliya oo uu ilmo ka haystay ayaa meel saxaraha uga luntay. Haddii uu raadiyana meel ay aaday ayuu garan waayey. Waxa uu u qaatay inay dhimatay oo ay bahalla cuneen. Laakiin 7 sano kadib maxaa dhacay? Qisadan la yaab kale ayaan kula wadaagayaa. Waa mid ka mid a qisooyinka Carbeed ee ka dhacay dalka Sacuudiga, waana qiso marna aada u xanuun badan, marna la yaab leh. Soo dhawaaw, qisadan ayaan kula wadaagayaa. Marka hore, inta aana gudagelin muuqaalka, aan xabiibkeena ku salina, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dheh oo saaxiibna la noqo. Waayahay, channelka qisooyinka. Bal qisadan aan gudagalno. Qisadani horta waa qiso ka mid a qisooyinka Carbeed. Mar kastaba waxaa dhaca qiso, sanad kasta iyo maalin kasta iyo waqti walbaba qiso ayaa dhacda, laakiin qisadaasi waxay noqotaa mid saameyn yeesha iyo mid iska caadi ah. Qisooyinka saameynta yeeshaahi waa qisooyinka ugu badan ee la kala dhaxlo, yacni jiilba jiil uu la wadaago. Qisooyinka qaarna waa kuwo qoran, qisooyinka qaarna waa kuwo laga soo gaaray odayaashii. Soomaaliduba way leedahay qisooyin noocaasa, qisooyin abka soo gaara. Aniga qiso awowgay ku dhacday, qiso maaragtay qofaan garanaya ku dhacday, intaba waan hayaa, oo qisooyin la yaab la ah markaad dhegaysato. Marka qisadani waa qiso noocaasa, waxayna ka dhacday deegaan lagu magacaabo Aljoof oo ku yaala waqooyiga dalka Sacuudiga. Waxaa ku noolaa deegaankaasi nin lagu magacaabi jiray Cali Alcamaar. Cali Alcamaar waxa uu ahaa nin markaasi dhalinyaro ah, aada u firfircoon, dadkuna ay jecel yihiin. Maadaama deegaan haddii la joogo dadku ay kala nuuc yihiin, qofi uu yahay markuu dhalinyarada soo gaaro uu noqonayo qof kakan oo bulshada ku ad adag, qof dhib badan, qof dadka dhaca, qof noocaasa qaar ay yihiin, qaarna ay yihiin maaragtay bedelkooda oo qaar wanaagsan xoogooda cuna, yacni isku kalsoon. Labadaas nooc ayay dadku maaragtay yihiin. Ninkani marka waxa uu ahaa nin isagu isku kalsoon, waxa uu ahaa nin xoogsada ah. Xoogaa geeluhuu lahaa, duurka ayuu u bixi jiray, deedna waxa uu kasoo guri jiray xaabada ama qoryaha. Markii uu xaabadaasi ama qoryahaasi soo guro ayuu waxa uu keeni jiray magaalada, deedna waa uu iibin jiray. Noloshiisu sidaas bay ku tiirsanayd, waxbana kama aysan qasnayn. Ninkii Cali ahaa markii uu weynaaday xaas ayuu guursaday. Waxa uu noqday faamil dhammaystiran, meel gooni ayuu degay, shaqadiisii ayuu markaasi iska sii watay. Subaxii markuu soo kaco waa uu baxaa, deedna duurkuu aadaa. Wax allaala wuxuu qoryo heli karo, maaragtay, Ilaahay kuma sama diide, ee xaaba ah ayuu soo guraa, geedaha qalalay ratigiisuu soo saartaa, deedna tuulada ayuu geeyaa, halkaasi ayuu kasii beec mushtaraa, yacni xoogaaga uu ku noolaan lahaa halkaas buu ka helaa. Gabadhiisii xaaska ahayd muddo markay wada joogeen waa ay uureysatay. Hadday uur yeelatana waxa ay dhashay kadib gabar loo bixiyey Nuura. Nuura waxay ahayd gabar yar oo aada u qurux badan. Hooyada iyo aabbuhu aad ayay u jeclaysteen markay gabadhoodii curad arkeen. Ninkani inuu nin quman ahaa waxaad ku dareemaysaa, maadaama Carabta badankood marka ay gabar usoo hormarto way ka caroon jireen. Soomaali badan baa jirtaba qaarkood markay gabar u hormarto xanaaqa, waxay jecel yihiin in wiil u hormaro. Marka gabadhiisii wuu ku farxay, aad buu usoo dhaweeyey, waa uu jeclaaday. Wuxuu yidhi maasha Allah, wuxuuna u bixiyey magaca Nuura oo iftiin iyo nuur ka turjumaya. Nuura way soo kortay, gabar yar bay ahayd. Hooyadu ilmo dambe ma aysan dhalin, gabadhan keliya ayay haystaan. Labadooduba way jecel yihiin. Aabbuhu markuu imaado gabadhiisa aad buu koolkooliyaa, inta hooyadu ay la joogtana iyaduna way koolkoolisaa. Hase yeeshee qadar Alle, maalinkii dambe waxaa dhacday in hooyadii Nuura ay xanuunsato. Waan kaasoo kala dhaafay. Gabadha Nuura ah magac ayuu aabaheed u bixiyey, magacaasoo ah Nuweer. Qofka la jecel yahay oo maaragtay aadka loo ixtiraamo laga helo oo soo jiidashada leh, magacyada loo isticmaalo ayuu ku jiraa magacaas. Marka Nuura waxaa loo bedelay Nuweer, waa magac xiise gooniya leh, qof yacni xiise gooniya leh. 7 sano markay gabadhii soo gaartay ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay xanuunsato. Hooyadii Nuweer way xanuunsatay. Xanuunkii in muddo ah ayaa lala tacaalay, maadaama deegaanku uusan ahayn deegaan maaragtay cisbitaallo iyo wax walba laga helayo uusan ahayn, sida hadda daawooyinku ay u jiraan, ambulance loo helaya aan loo helayn, meel baadiyana ay degan yihiin. Gabadhii xanuunkiiba ku batay. Waxay xanuunsanaato, waqti baa kasoo wareegay, rafaado, dhibtooto. Markii dambe gabadhii waa ay geeriyootay, xanuunkii ayay u dhimatay. Haddii ay xanuunkii u dhimatay, maxaa xigay? Waxaa soo hartay gabadhii Nuweyr ahayd. Gabadha Nuweyr ah waa gabar 7 jir ah, aad ayay u yar tahay, maskax ahaan iyo jir ahaanba aad bay u yar tahay. Awal marka aabbuhu uu baxo oo uu aado shaqadiisii maalinlaha ahayd, xaabada uu soo gurayo, hooyadii lasii joogi jirtay. Aabbuhu intuu ka imaanayana way sugi jirtay.
Laakiin hadda wax walbaahi way isbedeleen. Ma jirto guri joogis. Gabadhii way yar tahay oo way cabsanaysaa, keligeed gurigii ma joogi karto. Aabbihiina gabadhii lama joogi karo, sababtoo ah masruuf baa laga rabaa, waa inuu shaqo tagaa. Haddaba maxaa xal ah? Waxaa bilaabatay in odagu isaga oo og in gabadhiisu aysan xamili karin in ay raacdo uu gacanta ku dhego oo uu wato. Subaxii marka la gaaro gabadhii wuu kaxaynayaa. Horta marka horeeto gabadhiisa wuxuu isyiri ku tababaray inay guriga joogi karto keligeed, laakiin taasi way qaadan weysay, maadaama aabaheed ay aada u jecleed, hooyadeedna ay jecleed. Hooyadii ay weysay, aabihiibay maaragtay ku dhegtay oo tiri: "Meelna kaagama socdo, adiga un baan ku daba soconaya." Odagu wuu og yahay haddii gabadhani ay tiraahdo "Waan ku raacayaa" inay aada u rafaadayso oo ay daalayso, sababtoo ah marka uu xaabada raadinayo dhulku waa dhul saxaro ah. Cabaar marka la socda kadib waxaa la helayaa geed salkiis oo mar hore qalalay. Marka gabadhu maanta dhan lama socon karto, qoraxdaasi kuma socon karto. Hadduu ratiga xitaa saaro u wato, xitaa qoraxdaasi uma adkaysan karto. Laakiin waa wax lagu qasban yahay. Ninka odaga ahaa gabadhiisii gacantuu isaga dhegay, waa uu watay, waa uu la socdaa. Cabaarba meelba istaagaan. Markay halkan istaagaanba geed salkiis oo mar hore qalalay baa lasoo rojiyaa. Haddii geed qalalan la arko waa la jabiyaa. Odaga markuu ratiga soo buuxiyo ayuu soo laabtaa, magaaladuu geeyaa, dadna waa uu soo gataa qoryihii, wuxuu kusoo laabtaa gurigiisa isagii gabadhiisii. Markaas bay cuntadii iyo waxay karsan kareen karsadaan. Noloshoodu sidaas bay ku socotaa, laakiin waa nolol rafaad badan. Odagu gabadhiisa mar kastaba waxa uu ku fiiriyaa inay aqbalayso inay guriga ku nasato, maadaama qoraxdaas iyo dabayshaas iyo kuleylkaas aysan u adkeysan karin. Laakiin gabadhu aabaheed aad bay u jeceshahay, way diiday. Sidaasi marka ay tahay ayaa maalinkii dambe xilli jiidaalkii laga baxayo oo xagaa maaragtay la gelayo unbuu odagii sidii caadada ahayd gabadhiisa soo watay, gacanta kusoo dhegay, xaabadii inuu raadiyo ayuu bilaabay. Mararka qaar marka isagoo iyada u turaya ayuu waxuu sameynayaa, ratiga ayuu meel ku furayaa, meel buu ku xirayaa. Markuu meeshaasi ku xiro wuxuu leeyahay: "Halkan la sii joog ratiga, ha ka tegin, aniga kuusoo noqonaya." Qoryihii buu garabka kusoo qaadayaa, wuu keenayaa, wuu soo qaadayaa, wuu keenayaa. Sidaas buu samayn jiray, waana sida ugu fudud oo gabadhu ay daal iyo waxaas uga nabadgeli karto. Laakiin duruuftu ma yara. Maalinkii dambe sidii caadada ahayd, xilli jidaalkii laga baxay oo xagaa uu bilowday, xagaaga meelaha maaragta saxaraha ama banaanka ah ama geeduhu ay ku yaryihiin waxaa lagu yaqaanaa inuu ciidda carrada aad iyo aada u kiciyo. Marka waxaa dhacday iyadoo gabadhii meeshii ratiga uu fariisiyey joogta unbaa cirkii oo dhan issoo xirxiray. Cirku muxuu isku soo xirxirayaa? Roob, meel kasta daruur, meel kasta waxa weeye Ilaahay ku roob baa ka imaaday. Roobku dabayl buu wataa. Marka dabayshii iyo roobkii gugiciisii iyo maaragtay buuqii iyo wixii ayaa isla kacay. Odagii gabadhii way u jeedi weysay. Markay aragtay inaysan aabaheed u jeedin, cabsi baa gashay. Haddana onkod iyo hilaac iyo biriq iyo waxbaa dhacaya. Gabadhii cabsi weyn baa gashay, waxayna go'aansatay inay odaygii raadiso. Meeshii awal uu u dhaqaaqay unbay u dhaqaaqday. Hase yeeshee dabayl xoogan baa kacday. Dabayshan qofka dhowr mitir ku jira xataa lama arki karo. Meeshii awal uu odagu aaday oo ay arkaysay inuu u dhaqaaqay unbay iyadiina u dhaqaaqday. Siday u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, ninkii odaga ahaa markuu arkay xoogaa inay xaaladdu xun tahay ayuu isyiri: "Gabadhii u laabo oo meeshii inta tagtid bal gabadhii ka wad oo iska xarooda, cimiladu maanta way xun tahay." Laakiin markuu meesha soo istaagay gabadhii waa uu waayey meel ay ka baxday. Wuu ku qayliyey gabadhiisii, magaca Nuura asagoo ugu dhawaaqaya ayuu gabadhiisii ku qayliyey, laakiin waa uu waayey. In allaalay intuu isdhihi karay ka raadi ayuu ka raadiyey, laakiin waa uu ka waayey. Meeshu waxay leedahay marka bahalo, bahalladan loo yaqaano yeyda ayaa aada iyo aada u jooga. Yeydu waa wax arxan daran, waxba ma hambeeyaan haddaad taqaano bahalladan yeyda ah. Midda kale, bahal saxaraha ku nool oo laga yaabo inuu dhowrkii maalinba wax nool hal mar arko, haddana hilib cun ah oo raba inuu wax hilib ah cuno, dhiiggaas ku nool, xaaladiisa waa fahmi kartaa. Waa waxaan waxba hambeynayn, lafaa xataa intuu shiituu cunaya. Marka odaygii maadaama bahalkaasi uu deegaanka joogo, wuxuu isiri bahalkaas baa cunay. Raad haddii la fiiriyo ma lahan wax raad ah, sababtoo ah dabayshii baa raadkii qarisay. Waa uu wareegay, waa uu wareegay, waa uu soo waayay. Kadibna ratigiisiibuu kusoo laabtay. Odaygii meeshii meel noogama dhaqaaqin, halkiisii ayuu iska saldhigtay, sababtoo ah waxa uu rabaa marka cimiladu ay degto xoogaa inuu gabadhiisii raadiyo. Meeshii cidlada ahayd ayaa waxaa ku bilowda roob. Ninkii odaga ahaa roob baa da-ay, wuu da-ay, wuu da-ay, wuu da-ay. Siduu roobkii u da-ayay, markii dambe roobkii wuu joogsaday. Markuu roobkii joogsaday ayuu waxa uu is yiri: "Bal markaan gabadhaadi raadi."
Carigu waa cari isku muuqda badankiis oo saxaro ah oo geeduhu ay ku yar yihiin. Wuxuu gabadhiisi raadiyo, wuu soo waayey. Markuu soo waayey, meeshiisibuu kusoo laabtay. Cabaar buu nastaa, waa uu raadiyaa gabadhii, waa uu ka sabray. Areas markuu gabadhii ka waayey, wuxuu u qaatay gabadhiisii in bahalla ay ku casheeyeen. Dadna ratigiisii buu iska soo watay, isagoo aada u murugsan gurigiisii buu iska yimid. Dadkii saaxiibada la ahaa ee dariska la ahaa ayuu u sheegay. Waxau yidhi, "Gabadheedii sidaas baa ku dhacday, gabadhii waa waayey, meel ay ka baxday waan garan waayey. Haddaad ila raadi kartaan, ila raadiya." Waa kaa ninkii welwel iyo murugaa ku furmay, maadaama ay ahayd gabadhaasi cunug keliya ee uu dhalay uu haysto. Dadkii saaxiibadiisa ah waxa ay bilaabeen gabadhii inay la raadiyaan. In muddo ah ayaa la raadinayay, kadibna waa la waayey. Ninkiina waxa ay bilaabeen inay dadkii uga tacsiyeen gabadhiisii oo yidhaahdaan, "Warniw, gabadhii haddii la waayey, noloshaada iska wado. Haddii ay dhimatana samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, hadday nooshaana way kuusoo laaban doontaa, caadi iska dhig." Wuu iska sabray. Markii dambe wuu iska joogay, noloshiisuu iska wataa, saaxiibadiis buu iskala joogaa, isagoo ah qof maqana jooga ah. Marka la imaado meesha lagu fadhi kudirarooda, odayaashu isugu imaadaan dan la-aanta ah, lagu kala xog qaadanayo, qaar hadday rabaan shaxda ay dheelayaan, qaar ay kaftamayaan, ninkani waa nin maskaxdiisu ay maqan tahay, maba joogaba. Wuxuu ku maqan yahay gabadhiis. Markuu ayaan joogaba meeshiibuu inta imaaduu raadiyaa gabadhiisii, bal in lafaheedii uu arko. In ileen uu xaqiiqsaday inay dhimatay iyo inuu la-yahay way kala duwan tahay. Hadduu xaqiiqsaday dhimashadeeda oo uu lafaheedii arko, wuu iska samri lahaa, laakiin qof nool baa ka maqan. Markii ugu dambeysay qof nool baa ka maqanaa. Bal aan gabadhii u imaano. Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii markii roobkii uu da'ay oo wax walba ay isku qasmeen, way carartay. Sidaan kuu sheegay, meeshii aabaheed u aaday ayay aaday, maba soo laabanba. Way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Intii roobka uu da'ayay oo dabayshu ay dhacaysoo dhan horteeda u socotay, soomaba laabanba. Sida gabadha u socotay, u socotay, u socotay, roobkiibaa ku kor da'ay. Way argagaxday gabadhii, way shoogtay. Habeenkiibay socotay iyadoo aada u daalan oo gabadhii argagax iyo baahi iyo qabow ay isugu darsameen ayay gabadhii meel ku dhacday. Qaybtii saxaraha ahayd intay ka baxday ay meel kala gashay. Markii meeshii ay gashay ayaa waxaa dhacday gabadhii inay meel isaga dhacday baahi darteed. Iyadoo halkii iska taalla waxaa ku soo baxay nin iyo naag, haweeney iyo nin oday ah. Way isqabaan, ari jira waaye, arigooday ilaashadaan, way isla ilaaliyaan. Iyagoo arigoodii iska wata ayaa waxay arkeen gabar yar oo meel taalla. Gabadhii yarayd waa miir la-aan, waxba ma oga. Markii gabadhii arkeen, durbadiiba waxay isku dayeen gabadhii inay soo qaadaan. Labadoodiibaa isla soo qaaday. Siday usoo wadeen gurigii bay keeneen. Waxay arkeen gabadhu inay aada u duruufaysan tahay, iyada dhan hadba say maaragtay markii saxaraha kasoo baxday dhagax ugu dhacaysay, hadba mar u kufaysay, hadba indhihii maaragtay ay ka daciifeen sidii dabayl ay uga dhacaysay iyo roob, dharkii uu ka jeexjeexmay, xaaladdu ay ku xun tahay iyada dhan bay arkeen. Dadna waxay bilaabeen inay quudiyaan oo caano iyo waxay cabi karta markaas iyo waxay cuni karta siiyaan. Gabadhii bay baxnaaniyeen. Marka gabadhii xoogaa bay soo toostay, laakiin gabadhu wax hadal ama lahan, way aamusan tahay, shib, dhagahana si fiican wax ugama maqasho, hadalna maba lahanba. Waxay isku dayeen gabadhii magaceeda inay weydiiyaan, laakiin magaceedii way sheegi weyse. Meeshay ka timid bay weydiiyeen, way sheegi weyse. Aabaheedii hooyadeed bay weydiiyeen, way sheegi weyse. Wax kastoo ay weydiiyaan gabadhan, shib, way aamusanta. Sidaas bay gabadhii ku wateen. Way soo fiicnaatay. Iyaguna waxay bilaabeen gabadhaasi inay si wanaagsan u koriyaan, maadaama ay tahay gabarh dhibaataysan oo meel cidlaa laga helay, inay si wanaagsan u koriyaan ayay ku ballameen. Gabadhii bay koriyeen, waa la joogay. Waxay bilaabeen hawshii guriga inay baraan. Gabadhu hawshii bay baratay. Iyagu marka waa dad reer guuraay ah. Maadaama reer guuraay yihiin, maalinba meel bay degaan, sal ma lahan. Dadku waa laba nuuc: qofna waa qof reer guuraay ah, qofna waa qof raas leh oo yacni beer buu leeyahay, meeluu degan yahay. Meeshaasi xitaa hadduu 10 sano uu reer guuraaha soo wareego, meeshaas uu usoo laabanaya, uu beerta ama goofka ku leeyahay. Dadkani marka waa dad iyagu iska reer guuraay, way socdaan. Shalay meeshaad ku ogeyd maanta kuma arkaysid, maanta meeshaad ku ogaatana berri ma ku arkaysid, meel kale u guurayaan. Reerkani marka ari basay leeyihiin. Arigooda hadba meeshii naq leh ama caws leh oo roob ka da-ah ayay la aadaan. Siday marka u guurguurayeen, waxay ka baxeen deegaankii oo dhan, deegaankii lagu yaqaanay oo xitaa gabadhu haddii tuulo ama magaalo la geeyo qof yaqaana la arki lahaa ama odaygii la arki lahaa oo dhan bay ka baxeen. Gabadhiina way wateen. Intaasna waxay isku dayeen sidoo kale inay u helaan qofkii gabadhan dhalay, laakiin wax tilmaam ah maba lahanba, sababtoo ah magaceedina ma taqaan, ma hadlayso. Waa kaa. Waa la joogay, waa la joogay. Muddo 7 sano ah ayay gabadhi hayeen. Gabadha markii ay helayeen waxay ahayd 7 jir, haddana 7 sano oo kalea ugu darsantay. Marka waa gabar qaangaar ku dhow. Markaan iyagaa iska haysta. Ninkii odaga ahaa noo celi. Ninkii odaga ahaa ee Cali ahaa waxa uu ku nool yahay xaalad murugo ah.
Markan waxa uu bilaabay inuu dadkiisii soo dhex galo oo xoogaa nin samray buu u dhowaaday. Laakiin waxaa jirta ninkan duco uu markasta akhristo. Ducadaasi waxay ahayd, wuxuu leeyahay: "Ilaahow, gabadhaydii adigaan kugu aaminay, adiga wixii lagu aaminaahi ma lumaan." Ducadaas buu ku celceshadaa markastaasuu leeyahay. Hadduu tukanayo, hadduu keligiis yahay, wuxuu leeyahay: "Ilaahow, gabadhayda adaan kugu aaminay, wixii adiga lagu aaminaa ma lumaan." Sanad kasta, waqti kasta sidaas buu ku ducaysaa. Raggii saaxiibadiis ahaa waxa ay markaani u ballamiyeen in ninkan si problemkan si caadi uga baxo, safarada inuu u raaco, inuu guursaday maaragtay ku qalqaaliyeen, si maaragtay noloshiisa isbedel uu ugu dhaco oo kabasha ay u imaato. Talooyin bay siinayaan, ninba taluu siinayaa. Waxaa looga sheekeynayaa waxyaabo hore oo dhacay oo ku dhacay, yacni dad hore unbaa looga sheekeynaya. Xaaladdu sidaas bay ahayd. Maalinkii dambe ninkan raggii saaxiibadiisa taladoodii buu yeelay. Wuxuuna yidhi: "Waa ogolahay, waa idin raacayaa, bal meeshaadna geysaan oo maaragtay safar ah ayaan idin raacayaana bixiya." Markan 7 sano ayaa kasoo wareegtay gabadhiisii markii uu waayey. Waayahay baa layidhi. Deedna waa la isdiyaariyey, safar baa la isku diyaariyey, waa la soo baxay. Saxarihii baa lasoo qaaday, waa laga soo gudbay, dhul dheer baa lasoo jaray, waa lasoo gudbay, waa lasoo gudbay. Marka ninkan waxay bilaabeen inay mashquuliyaan maskaxdiisa dhanba, inay mashquuliyaan si uusan usoo xasuusan arrinta ku dhacday. In waxay bilaabeen maskaxdiisa dhanba ay mashquuliyaan. Waa loo sheekeynayaa, sheekaba sheekay ka xanuun bantaa looga sheekeynayaa, sheeke ka daran midii isaga ku dhacday ayaa looga sheekeynaya. Markaas waxaa leeyahay: "Midda Cali waa iqarso haddii sheekadan aa maqasho." Hadba nin baa sheekeynaya. Markii dambe ayaa waxaa dhacday inay kusoo baxaan deegaan aad iyo aad uga fog deegaankii ay deganaayeen. Markay kusoo baxeen, waxaa dhacday in markaani geeli ay fureen, alaabtii ka dejiyeen, ay bilaabeen inay markaas oorta daajiyaan. Maadaama oortu waqti badan ay soo socotay, waxay u baahan yihiin daaq, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Waa la sii daynaa marka, dhirtaa lagu sii daynaa, dhirtaas bay iska cuncunayaan. Geelii intuu daaqayay ayaa waxaa fakaday rati ka mid ah awrtii. Ratigii aad buu u cararay. Siduu u cararayay waxaa loo diray ninkan Cali ah. Cali ratigii buu eryaday, waa uu ceeriyey, wuu ceeriyey sidii uu eryanayay. Waa arrin Ilaahay watee. Markii dambe Cali waxa uu ku soo baxay deegaan dad ay degan yihiin, xoolo ari baa jooga halkan, xoolo kalaa jooga. Deegaankii markuu kusoo baxay, ratigii waa uu ka daba tegay, waa uu soo qabtay. Isagoo ratigii wada ayuu waxa uu markaasi damcay in uu u tago dadkan reer guuraaga ah ee halkan degan, si markaas uu uga soo helo xoogaa yaroo caano ah. Yacni maadaama dadka reer miyiga ahi ay martisoorka ku fiican yihiin, wuxuu isiri: "Ku leexo, caanaha kusoo siiyaan." Wuu soo baxay, deedna waa uu kusoo leexday. Siduu usoo socday, aqalkii meesha ku yaalay markuu soo ag istaagay, waxa uu arkay haweeney waayeel ah. Haweeneydii buu la hadlay, waxa uu u sheegay inay safar ahaayeen, waxa uu u sheegay in maaragtay ratigan uu kasoo fakaday, aad uu usoo daalay, cabaar dhan uu soo ordayey. Wuxuu yidhi marka waxa weeye hala marti qaado oo waxaan cunay ama waxaan cabaha la isiiyo. Durbadiiba haweeneydii waxa ay samaysay in ay soo qaadato weel ariga lagu liso, caanay u listay, ninkii way u dhiibtay. Caanihii ayuu bilaabay inuu cabo. Markuu cabaar cabay ayaa waxaa hal mar soo baxday gabar gashaanti ah oo gabar qaangaar ah unbaa hal mar soo baxday, aqalkii ka soo baxday. Haddii gabadhii ay soo baxdayba, waxa ay si xooga u fiirisay ninkii Cali ahaa. Durbadiiba qaylo ayay ku dhufatay, iyadoo ku qaylinaysa "Aabe, aabe, aabe", iyadoo ku qaylinaysa. Hooyadii iyo aabbihii soo korsaday, yacni odaygii iyo maamadii soo korsaday, markay arkeen gabadhii ay intaasoo sano soo korinayeen, muddo 7 sano ah, oo qaylinaysa oo aabba ku qaylinaysa, waxay is yidhahdeen gabadhii way waalatay. Maadaama intaasoo sano aysan gabadhu hadlin, waxay is yidhahdeen waa waalatay. Gabadhu markiiba ninkan bay kusoo oroday, way isku duubtay. Isagiina waa uu yaabay, wuxuu is yiri: "Maxay tahay gabadhan?" Wuu yaaban yaha laftigiisu. Magaciisiiba ugu dhawaaqday marka, Cali Alcumeyri ay tiri. Ninkan markaas buu waxa uu ogaaday in gabadhiisi ay tahay. Istaaguu ka dhacay, caadibu u miir daboolmay. Haddii uu miir daboolmay, farxad waayo waxaas maaragtay la miir daboolmay ah. Markaas gabadhii baa u imaatay, waxay bilowday inay maaragtay isagii baxnaaniso, madaxa u dejiso, biyo ku shushubto. Ninkii cabaar kadib uu soo naaxay, isagoo aad u faraxsan: "Ma gabadhaydii aan helay?" Wuu rumaysan waayaba gabadhiisi inuu helay. Raggii uu la socday safarka ahaa ninkan way raagsanayaan isagana: "Maxaa ku dhacay? Intaasuu saacadood muxuu u maqan yahay? Ninkii muxuu u fogaaday?" Waxay isku diyaarinayaan inay usoo diraan rag kale oo isagii baadi gooba. Waxba u arkaanba in ninkii markii uu cidloobay oo xasuus galay oo dhinac kale u leexday. Waxaa dhacday marka ninkan xoogaa markuu soo miirsaday, gabadhiisii buu arkay. Gabadhu way hadlaysaa, si caadi bay u hadlaysaa. Waxay leedahay: "Aabe, see tahay?" bay leedahay. Gabadhii ninkiibay ku dhegtay aabaheed ahaa. Qoyskii way la yaabeen, maxaa dhacay? Odaygii markaas waxa uu bilaabay, ninkii Cali ahaa, Inuu ka sheekeeyo wixii dhacay, gabadhiisa siduu ku waayey. Waxa uu sheegay xilli roob uu da'ayo, waqtigaas 7 sano laga joogo, inuu gabadhan saxara meel saxara ah ku waayey oo meel ay aaday uu garan waayey. Intaasna uu ka walwalsanaa. Qoyskiina waxay uga sheekeeyeen siday ku heleen in gabadhoo meel taalla ay soo qaadeen, deedna ay guriga geeyeen oo ay baxnaaniyeen, intaasna ay la soo ekaysiiyeen. Waxaasoo dhan ayay u sheegeen. Aad buu uga mahad celiyey. Gabadhuna sidoo kale waxay ka mahad celisay sida quruxda badan ay usoo koriyeen, maadaama ay ahaayeen dad aad iyo aad u wanaagsan intii ay la joogtay, way ka mahad celisay. Sidoo kale ninkii odaga ahaa ee soo korsaday gabadha waxa uu ninkii Cali ahaa siiyey xoolo. Xoolo inta soo siiyey waxa uu yidhi, inuu gabadhaada haddaad heshay, maantana aad tahay qof maaragtay noloshiisii oo dhan uga tagay gabadhan murugteeda, bal xoolahan iska qaado, sii wado noloshaadana, iska sii wado, gabadhaadana qaado oo kugu wareejinay, nolosha kuu socoto. Waayahay buu yiri. Xoolihiisii iyo ratigii uu waday buu iska soo xiriirsaday, gabadhiisina daraftay kusoo dhegtay. Waxay tiri, markaan kadib haddii aan ku sii daayo waaba kala lumaynaaba. Gabadhiisii baa soo raacday. Siday u soo socdeen waxa ay u imaadeen raggii oo is abaabulaya oo raba inay soo doonaan ninkan, raadiyaan. Saa ninkii gabar baa la socota. Markii hore oo safarka ay usoo baxayeenna waxay kula talinayeen inuu guursado ninkan. Waxay yidhahdeen inuu guurso, deegaanka loo socdo ayaabaa la rabaa ninkan inuu gabar ka guursado. Deedna waa u imaaday. Markuu u imaaday buu ninkan u sheegay inuu gabadhiisii helay. Wuxuu yidhi, war gabadhayda waa helay, alxamdulilah, sikadiisaan u helay, si noocaasaan u helay, waxa weeye waa kaa. Waa loo duceeyey ninkii. Waxaa leeyahay, war gabadhaadii haddaad heshay, maanta naga nasiib badnid, waa guulaysatay. Safarkii baa sii socday, isagoo xoola wata ayaa la tegay tuuladii ay socdeen kale. Markii tuuladii ay tageen, halkaas bay iska degeen. Gabadhu maadaama ay hore uga dhuntay, inta safarku uu socdo oo dhan asagay ku dheganta. Habeenkii marka la seexanayo dushiisa ku seexataa, laabtiisa ku seexataa, meel kale isku aamini maysaba. Ileen intaasoo sano maskaxdeedaba kama uusan bixin aabaheed, maadaama ay aada u jeclayd. Waa la joogay gabadhii. Magaaladii markii la tegay, ninkan waxa uu bilaabay inuu magaaladii dego, deedna uu gabar wanaagsan raadiyo. Gabadhii wanaagsan markuu raadiyey, waa uu soo helay, waa uu guursaday. Markii gabadhii uu guursaday, waxay noqotay gabar aad u wanaagsan. Waxayna bilowday in ay dar yeesho gabadha uu dhalay ninkan Cali ah. Si wanaagsan ayay u daryeeli jirtay, maadaama gabadhan ay qabto xanuun nafsi ah, aabaheedoo ka maqnaa, cidlo noocaas ah. Qofkan wuxuu u baahan yahay in maskax ahaan la nasiyo. Hooyo wanaagsan bay noqotay marka oo aad iyo aad u daryeesha. Gabadhii baan bay heshay, way soo wanaagsanaatay, maqalkeedii wuu soo laabtay, caadi buu noqday. Awalba dee argagixii iyo maaragtay baahidii iyo cabsidii baa ku riday inay maqalka si fiican wax u maqli weyso, hadli weysana. Laakiin markan waxna way maqlaysaa, wayna hadlaysaa. Sidaas ayay labadoodii isku heleen, noloshooduna sidaasi ayay kusii socotay. Marka ninkan ereyga ugu muhiimsan qisadan oo dhan waxa uu ahaa, wuxuu ninkani ku ducaysan jiray ducada ah: "Ilaahow, adigan kuu dhibta gabadheydii, adigana wuxuu lagu dhibtaahay ma lumaan." Sidaas buu ku ducaysan jira markasta: "Ilaahow, gabadheyda adaan kuu dhiibtay, wixii adigu lagu dhiibtaana ma lumaan." Ilaahayna waa uu ka aqbalay. Gabadhiisina iyadoo nabad qabta ayaa 7 sano kadib loo soo celiyey. Weliba sabab waxaa looga dhigay safarkaas ratigii baxsaday inuu asagu raacdeeyo. Qof kale hadduu raacdayn lahaa ma arkeen, laakiin bartaan baa lagu sugaya. Ilaahay siduu rabo ayaa mar kasta fiican. Qisadan intaas bay ku eg tahay, saaxiibayaal. Waxyaabo badan baan qisadan ka baranaynaa. Waa kow, inaad Ilaahay ku aaminto wax walbo adiga aad haysato. Wixii kaa luma inaad Ilaahay u xil saarato, tidhahdo, "Ilaah, adaa iiga wakiila waxaas." Waa qodob. Qodobka labaad qisada laga fahmaya waxaa weeye reerkani sida wanaagsan oo ay gabadha usoo koriyeen. Haddii qofii uu kusoo muto ama meel ka hel ama qof qaraaba ha noqdo, waajibka kaasana waxaa weeye inaad si wanaagsan u xanaanayso. Haddii kale oo aadan awoodi karin, iska dhaaftid oo aadan dhibin. Dadka qaar waxaa jira caruur agoon ay hayaan, caruur meel laga soo helaa la hayaa, dad qaraaba ahaa la hayaa oo la jooga. Caruurtaasi cuntada ay siiyaan iyo jiifka ay siiyaan iyo dharkay u gadaan way ka jaraan. Sidee uga jarayaan? Way garaacayaan, habeenkii way hurdaday ka toosinayaan. Wax allaala wixii la rabo in la qabto, shaqadii la rabo in la qabto, iyagaa loo dirayaa. Ilmahoodii oo jooga ayaan ilmahooda shaqa loo diray, iyaga unbaa shaqada loo diraya. Wax soo aragteen soo maaha? Ha, cuntadii ay siisay ama uu siiyey uu ka jarana. Waxaasina ma ahan wax akhlaaqiyan iyo diiniyan ku wanaagsan iyo bani aadamnimo ku wanaagsan ma aha. Arrintaas ka digtoonow. Haddii qofi uu kusoo muto, waxa weeye qofkaas intaa u naxariisan karto u naxariiso, ajarkaaga dib ayaad uga heli doontaa. Aad baad mahadsantihiin, saaxiib yaal, guuleysta. Haddaad halkaan nala soo gaartay, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, subscribe dhahdo, nagu soo biirto, ra'yigaaga nala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.